Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Ireland, Mudane Michael Higgins, oo uu wehelinayo taliyaha guud ee ciidamada dalka Ireland, ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii hogaaminaya oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Ireland. Kulankan oo qaatay saacado badan waxay labada dowladood oo ay matelayaan labada madaxweyne ay ku qaadaadhigeen xidhiidhka labada waddan. Madaxweynaha waddanka Ireland ayaa tilmaamay sida ugu faraxsan yahay booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisu ku yimaadeen waddanka Ireland. Waxa uuna sheegay in xiriir soo jireen ahaa u dhexeeyo. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha waddanka Ireland ammaan ballaadhan u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo uu tilmaamay inuu yahay nin door weyn ka soo qaatay dib u dhiskii waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yaala, buu yidhi, goobo colaado badan ee ay hadheeyeen, isagoo ku booriyey inay ku far adeegaan nabadgelyada uu haysto waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa isaguna si ballaadhan u sharxay taariikhda dheer ee ay soo mareen shacabka reer Somaliland iyo sida ay uga qayb qaateen xasiloonida mandaqada Geeska Afrika. Waxauna madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, sheegay in lasoo gaadhay xilligii dunidu ay aqoonsan lahayd madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka codsaday madaxweynaha dalka Ireland inay ku dhiiradaan bilaabidda tallaabadaas oo ah himilada ugu weyn ee shacabka Somaliland sugayaan. Gunaanadkii kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Ireland ay yeesheen ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga, Maxamed Biixi Yunis, waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi iyo waxyaabihii ay isla garteen labada dowladood. Wasiirka oo arrimahaasi iga warramayana waxa uu hadalkiisii ku bilaabay.
Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u muhiim ah, dowladda Somaliland iyo Ireland ba uga muhiim ah. Labada madaxweyne saaka way kulmeen, arrimo fara badan oo culus bay ka wada hadleen. Sidaad ula socotaan, dowladdan Ireland waa dowlad qudhideeda burbur ku dhacay, dhibaato soo martay, aan isku taariikhnahay, loo diiday qudhidooda xataa inay United Nationska ka qayb galaan sanadii 1945-kii ilaa 55-kii, oo 10 sano sugeen ay ka mid noqdaan. Dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay waddankan Ireland oo ku saamaysan kuwii inagu dhacay mid lamid ah. Waxaanu kala hadalnay markaa madaxweynaha maanta arrimaha ku lug leh nabadda, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaanu ka wada arrimaha dhaqaalaha, siday Ireland waxay nooga tari lahayd. Ireland waxay ku jirtaa UN-ka, waxay ku jirtaa IGAD bay observer ka tahay, EU day ku jirtaa. Marka waxaa loo arkaa inay tahay Ireland waddan neutral ah oo dhexdhexaada oo dadku dhegaysanayaan. Marka waxaanu jeclaysanay inaanu qadiyaddii Somaliland aanu uga warranno oo wax nala qabtaan.
Wasiir, sidaad sheegtay ama la ogyahayba, waddanka Jamhuuriyadda Ireland waxa uu door weyn oo firfircoon ka ciyaaraa Midowda Yurub, oo weliba ku mid yahay waddamada codkooda sida weyn loo dhegeysto. Wadahadallo ayaa u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladaasi waa istaageen, waxaana hore u dhexdhexaadiyey waddamada Turkiga, Imaaraadka iyo weliba waddanka Britain oo ay jaar yihiin waddanka Jamhuuriyadda Ireland. Arrimihii inay door ka qaataan oo ka wada hadlaan ma ka wada hadasheen, maadaama kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Ireland uu muhiim u ahaa oo uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee intay wadahadalladaasi istaagaan ay madaxdiina ugu sarreysa waddanka Somaliland la kulmaan?
La kulankan horta waa la kulan dee aad iyo aad u qiimo weyn saad ula socoto. Irelandna waxay ka mid tahay wadannada ugu waaweyn ee Yurub ee aad loo dhegaysto. Waxaanu aaminsannahay maanta wadahadalkaa la dhex maray iyo cilaaqaadka cusub ee labada wadan dhex maray inuu cilaaqaad noqon doono daa'iman ah oo kobciya labada wadan ee arrimaha ka dhexayn doona. Hase yeeshee arrinkaa ku lug leh wadahadalladii si aadaan ugala hadalnay madaxweynaha. Waxaanu la socodsiinay halkay wax marayaan, siday u bilaabmeen, taariikhdii Ireland iyo qudhidooda, sida wadahadalladoodii iyo wixii la odhan jiray Good Friday ay u sameeyeen. Waxaanu ka codsannay inay ka qayb galaan. Waad la socotaa, xataa IGAD waxay ka yihiin observer. Waxaanu jecellahay oonu weydiisanay inay arrinka iyaga eegaan. Madaxweyne waxaanu maanta ka codsannay inay dowladda Ireland xubin ka noqoto wadahadallada, inay ka soo qayb gasho. Si aaday noo dhegaysatay, taariikh fara badan baanu wada leenahay. Waxaa kaloonu uga warrannay dowladda Ireland burburkii Somaliland ku dhacay ee xukunkii milatariga ahaa ee waddanka haystay uu ku sameeyey iyo milatarigu dhibaatada faraha badan ee u geysteen wakhtigii Siyaad Barre. Marka waxaanu kala hadalnay maanta inuu dadkii xor yahay, nabad yahay, horumar ballaadhan sameeyey, dimuqraadi yahay, oo maanta dalka Somaliland ay tahay wadannada lagu soo hinto ee la yimaado ee la arko horumar halkay wax ka gaadheen.
Waa Muniir Axmed Cigaal, Telefishinka Qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada, Jamhuuriyadda Ireland.